Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa hambalyo u diray dhammaan bulshada deegaanka gebagabada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Hoggaanka ayaana shirkiisan jaraa'id kaga hadlay qodobo kala duwan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo tan deegaanka Soomaalidaba waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo camalkii wanaagsanaa ayaan soo sameynaynay. Sidoo kalena farxad iyo nabad Allah inagu gaadhsiiyo maalinta ciidda ah. Ramadaan gabagabay maraysaa, waxayna bulshada guud ahaanteed ku jirtaa u diyaargarowgii maalinta ciidda. Marka sidaas darteed, si bulshadeennu ay ugu ciiddo si farxad iyo nabadgelyo ah, hay-adaha amniga deegaanka waxaa jira shaqooyin ballaaran oo ay ka hayaan dhanka sugidda amniga. Sidaas darteed bulshada deegaankeenna waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha amniga xilliga ay sugahayaan iyaga amnigooda inay la shaqeeyaan oo ay ku taakuleeyaan. Waxay samayn karaan baaritaano. Sidaas darteed inay dadku u sahlaan baaritaanada iyo waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan, maadaama shaqada ay gudanayaan ay tahay mid bulshada amnigeeda lagu sugayo. Maalmaha ciiddu ay soo dhowdahay, dadku ciyaalka wax u iibintooda iyo magaaladu waxay gashaa, gaar ahaan Jigjiga, mashquul aad u fara badan. Sidaa darteed meelaha mashquulka badan uu ka jiro laftoodu, si dadkaas looga badbaadiyo tuugada iyo dadka jeebsiiba haya, hay-adaha amnigu shaqo ballaaran bay ka hayaan. Marka si guud in ay bulshadu u nuglaato oo ay maaragtayay ogolaato waxyaabaha ay oga baahdaan hay-adaha amnigu si shaqadu ay si wanaagsan ugu qabsanto. Midda kale, si guud deegaankeenu xaaladiisu waa deegaan nabadgelyaha weeye, laakiin maalmahan ciid oo kale cadowga, gaar ahaan Shabaab, wuxuu isku dayaa in amni darro uu sameeyo. Marka min xuduud ilaa gudaha inta udhaxaysa diyaargarow fiican baa la sameeyey. Xubno doonahayay magaalooyinka qaarkood ee deegaanka inay dhagara ka abuuraanna gacanta lagu dhigay, waaba la qabtay. Wixii kalena baaritaanadoodii waa la wadaa. Marka sidaas darteed bulshadu iyadaa ah indhaha hay-adaha amniga, iyadaa ah maaragtayay hay-adaha amnigu halka ugu badan ee xogta ay ka helaan. Marka dhinaca kalena inay qayb ka ahaadaan bulshadeena Soomaaliyeed dhanka sugidda amniga. Marka fariintaas ballaaran baan marka koowaad doonaynaa inaan hawada u marino bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalooyinka waaweyn degan, in la iskaashado amniga, la iska kaashado. Amnigeenu waxa uu ku sugan yahay iskaashiga bulshada iyo hay-adaha amniga. Marka in lasii xoojiyo, gaar ahaan maalmahan aan u diyaar garoobayna ciidda, in maaragtay dadaaladii la waday, maadaama dadaalla ka ballaaran lasii samaynhayo, in sida isgarabsiga hayada awalba lagu yaqaanay lasii sameeyo.
Sidoo kale hoggaanka ayaa dhammaan bulshada uga digay in dhaqaalahooda ay geliyaan ganacsiga sharci darrada ah, maadaama uu keenayo khalkhal amni iyo burburka dhaqaale ee deegaanka iyo dalka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey lala dagaalamayey.
Fariinta kale waxaa weeye, waxaad ogtihiin ama bulshada deegaanka Soomaalida way og tahay guud ahaan hay-adaha amniga dalka iyo kuwa deegaankaba in baryahan dambe aad loola dagaalamo ganacsiga sharci darrada ama waxaan u naqaano contrabandiga. Ganacsiga sharci darrada ah wuxuu caqabad iyo dhibaato ku yahay sugidda amniga. Wax walba oo amniga lagu waxyeeleynayo waxa uu soo raacaa ganacsi aan sharci ahayn oo sharci darra ah ama si contrabandi buu ka soo galaa maaragtay deegaanka iyo dalkaba. Sidaas darteed waxaan bulshada ganacsatada, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, uga digaynaa ka ganacsiga contrabandiga ama ganacsiga sharci darrada ay ku jiraan inay ka baxaan, inaysan hantidooda ku dhacmin. Waxa weeye ganacsiga contrabandigu marka koowaad khalkhal amni buu keenaa, oo wax walba oo amni darro abuuraya waxa uu soo raacaa ganacsiga sharci darrada ama contrabandiga. Sidoo kale waxa uu burbur dhaqaale ku ridaa deegaanka iyo dalka guud ahaantii. Waxaa sidoo kale